Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara magaalada Muqdisho kula yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, ayaana kala hadlay sidii Mareykanku u sii wadi lahaa taageerada kala duwan ee uu siiyo dalka Soomaaliya. War qoraal oo uu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inay labada dhinac isla qaateen in la xoojiyo xidhiidhka iyo wada shaqaynta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Mareykanka. Sida lagu sheegay qoraalkaasi, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyay dowladda Mareykanka taageerada ay siiso Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumaddiisa cusub ay sii wadi doonto wada shaqaynta, isla markaana ay xoogga saari doonto sugidda amniga dalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay wakiilada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.